Leenaynaa dhaheen dembina malaa saasay ugu soo fasaxeen. Walaa Waxaa xirnaa 6 bilood.
Meeqaa xirreed? Darmaanta maxaa dirac may kula gashatay?
Darmaanta dirac u maleeyeen.
Darmaanta maxaa laga wadaa?
Garamaan garan.
Garamada.
Garan, garan, garan.
Ayaa diracaan u
Fahan Daahir, ninkan ma xiran karo garamada caadiga oo suuq lagu gado, waayo baati u tashay marka oo u weynaado xoogaa space.
Daahir wax kasta waa keenaa qolkan inkaar kugu dhacdaana.
Gurceelow, victimka dhaaf oo afkaaga xir adeer, canugan waa dhibane.
War cunugan waa cunug la baabash, cunug miskiin waay. Ilaahay baan ka baqdaan, Ilaahay baan ku dhaartay, cunugan waa la baabash. Ma qofkaa la nool in awood lagu sheegto wariyaa ilmo yaroo cayil oo overweight ah oo cayilka saa u galay in xabsiga kululaa lagu xidho oo see ahayd meesha lagu xiray?
Wallaahi in 6 bilood la xiro laguna waayo qalad weyn waa, wallaahi godob waayo.
Sheeg.
Alxamdulilah, waa laga waaye.
Meesha lagu xiray say ahayd?
Walaa abta, xabsi tole nintii soo dalaa dareemi karo meel xabsi waaye oo aynoo xoriyadaada aweynaysa aynoo alxamdulilah qadarta Rabbi.
Maya, meel kulul may ahayd, meel qabow may ahayd, say ahayd?
Bilaha tululacna waa lagu jiray, bilo tuleel saidna waa lagu jiray. Meeshana aynoo qol hadduu yahay xabsina waa wataa ma la soo baxaayo.
Kaligaa miyaa qol ku jira mise lagula jira?
Waa loola jiray.
Har dadka kugu jira meeqa sano ku jireen?
Walahi dad sanado ku jira jira, dad waxaa jiro bilo ku jira, dad qof walba.
Marka cunto yaa ku sii jira marka hooyada aabaha maadaama aysan joogin?
Walaa abti, aynoo cunto meeshaa laga tiriyaa.
Marka ma ku xanuunsata xabsiga mase caaya iska ahayd?
Waa ku xanuunsatay.
Adi baluud ma lahayd markaaga hore? Haye, marka qofka ma 6 bilo iska xiraana markaasaa lagu dhahaa iska bax?
Dambi aa jira, dambi marta lagu waayo waa lagu fasaxa abti macaan saas oo tahay dhiig.
6 bil markuu qofka xiraano.
Aynoo dhiitara xitaa ugu dhacay saa u fitiraayo.
Maxaa isdhaysa waa lagu dili doonaa?
Laakiin walaa waa khalad wallaahi Walaal.
Walaa waa fitri bitaas weliga xabsina ma dalin, weliga nama arkin.
Okay. Qoomaluuda tama ku dheheen?
Maya, dhaqan xumo anshax xumo le lagu eedeeye, may dhihin ereys.
Qaniisaa tama ku dheheen? Qaniisaa tama ku dheheen?
Tule mata anshax xumo lahayn, wax walba wuu soo dalayno, laakiin si bareecad iguma dhihin.
Wallaahi bilaa gariira laa saaro wixii xiirinaya.
Na inta ku bareereen kuma dhihin miya qaniisaa tahay saasa kaga shaqasanahay waxaas kuma dhihin miya?
Maya, anshax xumo bas lagu eedeeye.
Daahir waa xiirinaya, ninka wadankii weli jooga ma wada 6 bilood kale la geli karaa.
Ninkaa dhakhtara loo dira Daahir, wax walba dhakhtara loo dira, dhakhtarku wuu qarin weya.
Iya, ku fahmi karaa saaxib laaneer ku soco.
Qoftan dhakhtarta hadlaya maxaa waaye?
Hadda Gurceelo maxaa dhakhtar ku
War badanaa Gurceelo ma naga amistid.
In adeer marka qofka ugu badan ma wareysata meeqa sano uu ku jiray xabsiga?
Walaa dad xabsi daayin way joogaan, alxamdulilah, dad adin ayno dad way wada joogaan tole.
Okay, ayaga amay ku qashqashaadeen marka ku dhibaateeyeen? Waayo waxaan xasuustaa xabsi hadda ka hor aan joognay, qofka cusub waa la isku turtuuraa axbaar maalinka koowaad qofka ma ku dhibaateeyeen?
May, alxamdulilah, taas Ilaahay waa mahadnaqay.
Soomaaliya qolka xabsiga lagu xiro albaabkaba dagaala bilowda mogta.
Aha.
Xabsiyada adduunka xataa.
An laakiin ma arkin.
Qof xabsi daa'in lagu xiray adduunka rajo kama laha mogta.
Maasha Allah.
Qol gooni maa lagu xiray mise dadaa lagu dhex xiray?
Dadaa lagu dhex
Yaabti dad waay.
Dadaa lagu xiray,
Qol gooni maa lagu xiray mise dadaa lagu dhex xiray? Ya.
Dadaa tuxirnaa qolta markaa tiraahdaa.
Waxaa ku jiray kuwa xabsi daa'im lagu xiray iyo kuwa bilooyin xirnaa, taas soo ma?
Meeqa qofaa ku xiray halka qol?
Ah, xabsi anoo qof walba dembiisa wixis baa lagu wada qabanaa maamo.
Agshay mar dhow tuurista aday kugu wareegsanaya, waayo Gurceel tuur waxay usoo qoraya maxkamaddu hadlaysa uu soo dhex galaa.
Kaashiyo afkaan meel kale u leeyahay ninka caada u wareegsanona. Fiiri, nin xabsi daa'im lagu xukumay adduunka rajo kama laha mogtahay isha gariirayo.
Abubaabta waa wiili Soomaaliya joogaan.
Weli Soomaaliya jooga landheer.
Wallahi waa runtii, wallahi.
Markaa kasoo tagtaa dhabaran.
Wallahi waa runtii, wallahi weli Soomaali jooga. Hooyada aaw?
Intaas wax badan ka fahanay geliya landheer ataa saaxib.
Ya.
Wallaahi la janaata.
Maamis.
Ma joogto.
Hooya aaw?
Waxan waa ilmo yar, maaha qof weyn hadda.
Aabbaha Aaw?
Wuu dhintay. Allah u naxariisto, weligeena ma arkin.
Hooyo ma kula soo hadashay markii lagu xiray?
I know, ma walse wada hadlayni mahano.
Hadda maxaa u baahnaan, adeer?
In la caawiyo, I know.
Ya.
Inaa la caawiyo, wax aan samaysto, aan nolosheeda horumarta daaro.
Wadkeen maxaa caawimaad nuceerta inaan ku caawina lagu caawinayaa?
Soomaaliyeed, I know, inaa meel furto maanta heer aan isgaarsiiyo, nolol aan samaysto.
Marka ma ka shaqaynaysaa haddii lacag loo siiyo wixii qasqaskii maa ka shaqaynay?
Maxaa meel waxaa fura rabaa sports, dharta sports lagu datay meelahaas marabi hadda waxaas.
Ah. Marka waa hubtaa inaad waxaas ka shaqayhin?
Waan kugu dhaaranaa xitaa.
Okay, lacagta u baahanta meeqa waay?
Walaa abti, ama 1 milyan ha noqoto amba, I know, wixii Soomaali Ilaahay dasiyo.
Kooris baa ka hadle mise waxaa ka hadlaysaa cash?
Wixii Soomaali Ilaahay dasiyo.
Ah. Beela kortay sug, beelan ku soo saarayaa, beela soo diray wax. Beela soo diray.
Ganacsigii ayaa Aa waday oo ku socday ka waran, ma kala kacay?
Wallaahi ninka odagaa ganacsigaas 6 bilood soo qaatay, ma rabo dhah.
Ma horta maxaa ugu dambeeyey?
6 bilood soo qaatay.
6 bilood oo qaatay.
Waa kii lagu xidhay halkan.
Waa gariir, waa ku salaamay abti macaan, ii waran.
Ah, taa qaaseta.
Waa nabade. Fiiri abti, like adeer, ganacsiga oo qasqaska iyo waxa dhan waxaa ku wada jira nimanaya, aniga nimanaa noo keenay oo barakayaalo waaweyn.
May, waa ogahay, laakiin aniga ma rabo arrimaha aan rabin inaan dhiirigeliyo. Waxaa ka mid ah ninkaan horta nin iska maskiina waaye, sida loo maleeya maaha. Hilibkaa ka bato, ofar weyn iska noqday. Markaan baara ninkan waxaa soo baxday qof maskiin iska ah ee guri isaga noolaa, cid oo reer Cabdallah oo Sacad la noolaa jiray, sax?
Bahta la hooy ayay dhasho waay.
Ya? Ah, oo iskaga yimid oo la joogi jiray, cunug yar iska burin oo ahaa. Marka ofar weyn iska noqday cunug aad u. Haddana waxaa la ii sheegay xabsiga marka lagu xiray habeen iyo maalin wuu ooyaay, wuu ooyaay, wuu ooyaay, wuu ooyaay. Haddii cunto la siina wuu ooyaay. Markii qof uu wareysana wuu ooyaay, wuu yaabuu qaracma micnaha. Ninkaana Dhulbaanto waaye, Laascaanuu ka yimid soo yar allaa keenay, maba aqoonba Xamar iyo waxaas ba aqoonin. Haddana nin magaalada waruureega ma ahayn, guri uu iska joogi jiray, sababta ka way caayayaan, way tureynayaan moogta. Marka abuuristaana waxaa arkaysiin ninkan soo u eg yahay jir ahaan, Ilaahay baa u abuuray. Qofku wuxuu Ilaahay u abuuray laguma caayo, waa iska yara ceeb, Soomaali dhaqan xumadii ka mid tahay. Qofka Ilaahay suu ka dhigo laguma caayo, lama yidhaha saasa Ilaahay kaa dhigay. Waana ilmo yar, annaga ilmo noo dhashay ilmahaas
Carabkaas uu leeyahay hadalkaas hadda ciyaal xamarka dadku maaragtay bay si kale haddana u qaateen.
Ah, marka annaga dhan ilmaan nala dhashay, ilmaan dhalanay, ilmaan dhali doonaa. Ilaahay baa noo ogsow noogu ekaanaya cunugaan dhalayna wuxuu noqon doono.
Absolutely.
Marka ma fiicna ilmuhu markay yar yihiin oo Soomaaliya aan cadaalad ka jirin oo kale uu shuluqoo noqday. Marka wuxuu samaystay garan oo baati oo samaystay, sidaan maqlay. Garankii baatiga ahaa lagu qabsaday waa dirac. Kii hor dirac kii oo hadda baati loo geliso u ekaana. Haddii hadda kan loo gelsho baati soo u ekaana, bal isweydii hada soo ekaana haddii baati loo gelsho.
Gabadh buu ekaanaya.
Intaasuu 6 bilood u xirraay, markii la soo daayana waa iska baxay soo xaquuqla siin. Dadkii meeshu ku xiraa kuwa oo asluubtu waxay ii sheegeen, waa wallaahi waa billahi tala, waxay dhaheen habeenkii saq dhexe ooyintaan maqlaynaa. Wuu ooyahay, wuu qaraaca macnaha, weligii lama xirin, xarig muu maleeyihiin, xarig ma yaqaano.
Daahir waana ilmo wixii waana ilmo
Okay,
Ma
qof weyn maaha.
He's a baby, wallahi.
Meeqa saa jirtaa?
Sagaal iyo
Hadda wuu ila fiiriya ujeedaa, macnaha wuu malaysan la'yahay, wuxuu malaysan la'yahay in la xiray. Hadda uu baqiyaa ku jirto, wuxuu rabo nama sheegaa dhib badan ku dhacay.
Okay, ganacsigii maxaa ku dhacay? Waa gariire.
Wax baawis cunaa waa dareentay.
Weli dad ka shaqeeya ma jirin wallahi. Ani laymo badan waagi waa isla hadal ani asiga.
Ku dadaayo wuxuuna guriga ku dadaayo. Olba oo leena ku dadaayo, guriga ku dadaayo.
Ninkaan nin shaqaysto waa wallaahi.
Marka nin baan idiin sheegaya marka oo saxiix oo aniga ninkaan aan idhi ii imow oo alla ii sheegay, ninkan waxaa lagu sameeyey wax oo isagoo dalka jooga ka sheekan karin oo xumaan ah, mana fiicna. Waxyaabaha dalkeena cuqubada ku dhacaysa ama dowladnimada u baabaysa waxaa ka mid a qofka berimageedada ee iskaa celka laguma tiirsado, qofka aan ehelka iyo qaraabada u joogin magaalada laguma tiirsado. Ninkan hooyiis ka mura, hooyiis ma hayo, aabbihiisna ma hayo. Meeqa saa jirtaa?
Sanadka 20aad hadda dala rabaa, laakiin hadda 19 jira.
19 sano, 6 sano kamida noloshiisa xabsi soo qaatay.
Dadkana ma ogo.
Marka ani waxaan qabaa, adeer, waxaan qabaa Nairobi haddaa iska aadda ka war.
Ma xumayo.
Ama Ethiopia amay ku dilaan, Nairobi amay ku dilaan ciyaar suuq.
Awal dadka maanta ana inoo awal waxaa jeclaa, ana waxaa jeclaa business meel inaa furto iyo guriga inaa udhexeeyo.
Banaanka markaa wareegto ma ku dilaan, ma ku tureeyaan?
Maya, abti.
Ya.
Adeer, wallaahi this guy waa shaqaystaa oo weliba gabdho akinoo badan oo Minneapolis oo ku xirnaa ilaa Canada. Aniga waqtiga aan xasuusto way ugu jirtay markaasoo kala kacay jeelkaana fagareeyay. Marka nin shaqaysanayo oo dadka tuugsada ma aha, like, I mean, hadda I don't know, ganacsiga oo qasqaska waa good, waa it's very, waxaa cosmetics aa la dhahaa, waa the highest best selling waay. Ninaa waxaa naag ani oo gadaysa maba arkinba, nimanka ee ugu jirtaba waa niman lacag fiicanaha laga subiyaa.